Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeennii Addaa wadawaa libnu Alqayim Aljawsiya, waana casharkeennii sagaalaad oo ku saabsan almacaasi tufsid alcaql. Macsidu waxay fasaadisaa caqliga, ama macsidu waxa ay kharaabisaa caqliga qofka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa waaweyn oo ina aadan ku galladay waxaa ka mid ah markuu abuuray inuu ugu deeqay xubin qaali ah oo waxqabadkiisa nimcadaas intaa la eg ama xubinkaas nimcadaas weyn inta xajmigeeda waxtarkeeda ay la eg tahay aan la koobi karin, loogu yeero caqli. Bini aadamka Ilaahay caqliga wuxuu u siiyey inay wax ku fahmaan, inay wax ku kala gartaan, inay ku go'aan qaataan, inay ku kala gartaan waxa khaladka ah iyo waxa saxda ah. Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh waxau leeyahay: ina almacaasi tufsidu alcaql. Macsidu waxa ay fasaadisaa caqliga, maxaa yeelay fa ina lilcaqli nuuran, caqliga waxa uu leeyahay iftiin, waalmacsiyatu macsiduna tudfi'u nuura alcaqli, macsiduna waxa ay demisaa iftiinka caqliga. Markii iftiinku damana dacufa wa naqasa, wuuna daciifaa oo wuu tamar beelaa, wa naqasa wuuna nusqaamaa. Qofku markuu macaasi ku dhaco waxaa dhacaysa saamayn dabiiciya oo ay leedahay macsidu, oo ay si toosa u weerarayso caqliga. Qofka macsilaha ee dembi ku dhacay aan ka toobadkeenin ee macsida iskaga dhex jira had iyo jeeraale aana ka soo laabanoo ka toobadkeenin ee aan soo noqon, qofkaasi waxaa lagu ciqaabaa in caqligiisii caad la saaro, inuu arrimahaas si waadaxa u arki waayo, inuu arki waayo waxa khaladka ah, inuu arki waayo waxa saxda ah, inuu arki waayo waxa danta ugu jirto, inuu arki waayo waxa aan dani ugu jirin. Qaala bacdu salaf waxay yidhaahdaan: maa casa llaha axadun xataa yaqiiba caqluh. Qof ma caasiyo Ilaahay ilaa uu caqligiisu qarsoomo. Walaalayaal, ciqaabta Ilaahay ee qofka uu ciqaabayo inta ay tiro la eg tahay iyo inta ay u kala baxdo wax la koobi kara maahan. Ka warran haddii lagugu ciqaabayo isla caqliga laftirkiisa aad Ilaahay ku siiyey inaad nimcadii fahmi weydid oo sidii loogu talagalay aad uga faa'iidaysan weydo, haddii lagugu ciqaabo ka warran in iyadii aad garan weyda isticmaalkeedii. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa waxaa ku jira: ma waxaad u malaynaysaan inaan cayaar idii abuurnay? Ma waxaad u malaynaysaan inaan cayaar cayaar idii abuurnay? Qofka sidii dabiiciga ahayd ee nature-ka ahayd ee Ilaahay u abuuray oo kownkan uu keenay uu yidhi aniga i caabud, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, jinka iyo insiga wax kale umaanan abuurinay, waxaan u abuurnay inay i caabudaan. Caqliga uu siiyey inuu ku fahmo diintii, inuu cibaadadii ku fahmo, inuu Ilaahay ku xasuusto, markuu dembi ku dhaco inuu ku garto inuu dembi ku dhacay oo kaga soo laabto. Intaasba haddaad arki weydo oo garan weydid, ciqaab waxaa lagaaga dhigayaa in isagii aad intifaacsan weydid xubinkaas cajiibka ah ee nimcadaas weyn ee Ilaahay ku siiyey.